بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن عروة البارقي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه دينارا ليشتري به أضحية أو شاة، فاشترى به شاتين، فباع إحداهما بدينار، فأتاه بشاة ودينار، فدعا له بالبركة في بيعه، فكان لو اشترى ترابا لربح فيه. رواه الخمسة إلا النسائي، وقد أخرجه البخاري في ضمن حديث ولم يسق لفظه. وأورد الترمذي له شاهدا من حديث حكيم بن حزام. نعم. Cashirkeenani waa cashirkii 133aad. Xadiidka cashirka nooga bilaabanayo saxaabiga la yidhaahdo Curwa ayaa laga warinaya. Albaariqi waa qoladiisa, waa nisbatan ilaa qabiilatihi. Curwa ibnu Aljacdi, ibna Abiljacdina waa la yidhaahdaa, radia allaahu canhu, waa saxaabiyun jaliil. Waxaa laga warinayaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, actaahu uu u dhiibay, diinaaran buu u dhiibay, hal diinaarood, liyashtariya bihi, si uu uga soo iibiyo diinaarka, udxiyatan, neef udxiya loo qalay, aw amasena liyashtariya bihi shaatan, neef ari siduu uga soo iibsho. Fashtaraa, wuxuu ku soo iibiyey, bihi halkii diinaar, shaatayni, laba neefood ari ah. Fabaaca, wuu sii iibiyey, ixdaahumaa, labadii shaatiyood midood, bidiinaarin, hal diinaaruu ku iibiyey. Fa ataa, wuxuu u keenay hu suubanaha calayhi asalaatu wassalaam bishaatin, hal ri iyo wa diinaarin, hal diinaarood. Fadacaa lahu, wuu u duceeyey rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, bilbarakati fii beycihi, beeciisa iyo gadashadiisa ayuu baraka ugu duceeyey. Fa kaana, wuxuu ahaa gadaashaa, low ishtaraa, xataa hadduu soo iibsado, turaaban, ciid, la rabixa fiihi, mid ka ribxo ka faa'iido ayuu ahaa. Alxadiidu rawaahu alkhamsatu, shantii baa warisay, arbacadii ahlu sunan iyo Imaamu Axmed ku shan, ila anasaa'iya, markii Nasaa'i laga reebo. Idan ahlu sunan oo saddexa, Imaamu Axmed afartaa weeye. Waqad akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaarina wuu soo saaray buu yidhi, fii dimni xadiiثin, nacam, xadiid kale ayuu ku dhex sheegay, walam yasuq lafduhu, lafdigiisani sidaani uma soo aroorinin buu yidhi. Nacam. Wa awrada Atirmidiyu, Tirmidina wuxuu soo arooriyey oo uu keenay, lahu, xadiidkan u soo arooriyey, shaahidan, xadiid kale u marag ah macnihiisan sheegayo, oo min xadiidi Xakiim ibni Xasaama ha ahaatee shaahidkaas daciif u noqon doona. Dhacdadu waxa waaye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabigan Curwa ah wuxuu u dhibay hal diinaar. Diinaar waa soo marray, lacagta dahabka laga samaynaya ahaan jirtay. Maanta lacagaha la adeegsaday kuma jiraan diinaarka iyo fidadaba. Beddelkoodii waxaa la iibsadaa, la isticmaalaa baryahan awraaqdani. Idan hal diinaarood buu u dhiibay Si uu neef ari uga soo iibiyo iyadoon udxiyo lagu xadidin, ama iyadoo udxiyaba lagu xadiday oo udxiyatan, neef udxiya si uu uga soo iibiyo. Saxaabigii diinaarkii wuu qaaday, meesha la faray hal neef ku soo iibi, laba neef uu ku soo iibshay. Labadii neef miduu sii iibiyey, kii uu iibiyeyna diinaar kaamil uu ku soo iibiyey. Kadib rasuulku wuxuu u keenay hal neefoo ari ah iyo hal diinaar oo lacag ah. Wixii loo dhiibana hal diinaar baa ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu ku farxay oo uu beeciisa inuu barakaysnaado uga duceeyey. Ducadii ayadeedna wuu helay. Saxaabiga wuxuu leeyahay gadaashaas xataa ciid hadduu iibiyo inuu ka faa'iidahayey oo beeciisa oo dhan ka ribxayey. Xadiidku waa xasan buu ii qoray aniga sheekhan, laakiin Doctor Mahir wuxuu leeyahay xadiidku waaba saxiix, darajadaas waa ka sarreeya, saxiix weeyaan buu leeyahay. Qaala almu'alif warawaahu alkhamsatu ila anasaa'iy wa asluhu fi lbukhaari, sidaasuu yidhi. Kow, qaala fi talkhiisi isnaaduhu Saciid ibni Zayd, sanadkiisa waxaa ku jira silsilada ragga wariyey nin Saciid ibnu Zayd la yidhaahdo. Wuxuu yidhi mukhtalafun fiihi weeye, waa nin laisku khilaafsan yahay hiqadiis. Waqaala almundiri walthawri isnaaduhu xasanu saxiixun. Wamaala kulu min ibn Qataan walkhaطaabi wالzaylaci ila ana alxadiida munqaticun. Qoladaasi waxay u iisheen xadiidka sanadkiisa inuu kala go'an yahay. Dalika lianna Shabiib ibnu Farqada yaquulu ina alxaya xaddathuuhu, xaafadda ayaa u sheegtay. Qaala Ibnu Xajarin fii Fatxi ilbaari alsawaabu annahu muttasil, qoran ku surtay. Munqadicnimadii buu ka difaacay xadiidka, wuxuu yidhi waa muttasil. Wa fii isnaadihi mubhamun, mubhamun qof qarsoonoon la aqooninaa ku jira. Wa hada almubhamu huwa Saciid ibnu Zayd ibnu Dirham alasdi. Qaala Xarbin samictu Axmed yuthni calayhi, Imaam Axmed oo Saciidka ammaanay ayaan maqlay. Walilxadiidi shaahidun cinda Tirmidi can Xakiim ibni Xisaamin. Ha ahaatee shaahidkaas waa daciif buu hadalka leeyahay. Intaan uga baxnay xadiidkan ku laaban. Nacam, saxaabiga wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam actaahu, wuxuu u dhiibay, ma u siinin, actaahu waa siiyey maha, wuu u dhiibay weeye, diinaaran, hal diinaaru u dhiibay lacag ah, liyashtariya bihi, si uu uga soo iibiyo, udxiyatan, neef udxiya ah, neef udxiya laga dhigto siduu uga soo iibiyo. Ama udxiyatan ma dhehine, wuxuu yidhi liyashtariya bihi shaatan, neef ari ah. Shaat neef arigaa la yidhahdaa, lab iyo dhadig wuxuu ahaadaba. Nacam, riyo iyo ida wuxuu noqdaaba, neefka ariga ayaa shaat la yidhaahdaa. Marka si uu shaat uga soo iibiyo oon udxiyaba lagu shardinin. Fashtaraa bihi, wuxuu ku soo iibiyey, fii shaatayni, laba neefood arigu ku soo iibiyey. Fabaaca ixdaahumaa, labadii shaato mideed waa sii iibiyey, bidinaarin uu ku sii iibiyey. Fa ataahu, wuu u keenay rasuulka calayhi salaatu wassalaam, bishaatin, hal riyoon, iyo wa diinaarin, hal diinaar. Lacagtii uu diray lacag la eg iyo neefkii arigaheeda u keenay. Fadacaa lahu, wuxuu uga duceeyey suubanaha calayhi asalaatu wassalaam. Dacaa faacilkeeda waa damiir mustatirun fiihi, waa meesh ku qadaran way, ay dacaa lahu nabiyu, wuxuu uga duceeyey lahu saxaabigii Curwo ahaa bilbarakati fii beycihi, beyciisa inuu barakaysnaado ayuu uga duceeyey. Fa kaana wuxuu ahaa, waa Curwe, low ishtaraa, hadduu soo iibsado, turaaban, ciid, La rabixa fiihi, mid ka faa'iido ayuu ahaa gadaashaa. Waa barakadii ducadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Beycan oo kale fuqahada waxay yidhaahdaan beycu lfuduuli. Fuduul waa taqaanin, soo maaha? Waadkan Soomaalida faduul tiraahdo. Faduul waxaa la yidhaahdaa ninkii dhex gala wax aanan dantiisa ahayn, soo maaha? Idan man tasarafa fii maali gayrihi bigayri idni saaxibihi aa fuduuli la yidhaahdaa. Nacam, ninkani diinaarka laba neef ku soo gad lama oran, labadaad ku soo gad mitood sii gadna lama dhihin. Marka mutee muxuu ku sameeyey? Fuduulinimuu ku sameeyey. Waxaa marka dood ka jiraa baycu lfuduuli hal yasixu am laa yasixu? Nacam, ma ansaxaya mase ansaxi maayo? Waxay ka yidhahdeen fuqahada, waa arki doonaa. Muhiimadda waa intaa, ilaa alfaadda macnahay xambaarsan tahay. Alfaadda haddiid macnaheedu ogaatay, wuxuu xukun oo ka ratib maayo inaan ogaanana way fiican tahay. Nacam, xadiidka kow waxaan ka qaadanaynaa jawaazu alwakaalati fii ma tadkhulu anniyaabatu min alacmaal, iswakiilasho inay bannaan tahay wixii ay iswakiilasho ka suuragelayso, wax is iibin iyo iisu gadis iyo wax badan ayaa la iskaga wakiil noqon karaa. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu u wakiishay inuu wax u soo iibiyo. Ha ahaatee saxaabigii wixii loo wakiishay wax ka badanoo dheeraad uu sameeyey, beyciisaas ma ansaxaya mase ansaxi maayo? Waan arki doonaa. Qodobka labaad, yadulu alxadiid calaa jawaazi tasarufi alfuduuliy. Nacam, tasarufka ama beeca faduuliga ah, qofka faduulka ah beeciis inuu ansaxayo xadiidka tusinayaa. Ma sidaasaa musallam inuu isku raacsan yahay mase waxbaa ku jira? Waan arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Nacam, bacda ijaazati man tasarafa lahu wayatasarafu kada ka soco. Saddexaad, ana shiraa'a ashaati fi hada alxadiidi laysa tacyiinan lahu udxiya. Ana shiraa'a ashaati, ridan iibinteeda labaad xadiidka lagu sheegay, ma ku cayinna, ma ku magacaawna oo ma ku cadda inay neefka udxiye u yahay. Neefka dib loo iibiyey inuu udxiye yahay kuma cadda. Hadduu udxiyanimo ku caddaan lahaa, xukun kala ka dhalan lahaa. Haddii udxiyanimo neefku ku caddaato oo neefkan udxiyo waay lagu magacaabo ama haadaa lilaahi la dhaho, dib dambe uma iibsamayo, xataa qof kale lama siin karo, liannahu tacallaqa fiihi xaq Allah. Idan ridan beeca lagu celiyo dib loo iibiyey udxiyanimo kuma cadda oo kuma magacaawna wey. Nacam, macnihiisa sharaxiisa waxaa ujeeddada keliyan ka soo kokoobahaya, haddii kale waqtigu naga dhumini. Afaraad, barakatu ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam oo ninka beeciisa gadaasha ka daahirtay. Shanaad, ana adducaa'a huwa mukaafahatun liman sanaca lilinsaani macruufan aw nafaqatan nafacahu bishayin aw actaahu shay-an. Wuxuu yidhi ducada qofka loo duceeyo, ama qof wanaag kuu sameeye ha noqdo ama qof wax ku siiye ha noqdee, ducada loo duceeyo waxay u noqonaysaa abaalguditaan, wax siin bay u noqoni. Waxbuu kuu sameeyey, waad u ducaysay, adoo wax siiye oo kale, wax siin ay la qiimo tahay, abaalgud tahay. Taalitan, ana alfarxa ka soco, waxaas kulli muhiimad ma jiro. Nacam. Sheekha wuxuusan inta uga sheegin ma aqaano. Halkaasi baycu lfuduuli waa ansaxa iyo ma ansaxayo dood ayaa ka jirta, oo ah fuqahada qaar waxay ku tageen baycu lfuduuli gebigiisaba ma ansaxayo. Qaarna waxay yidhaahdeen waa ansaxayaa, laakiin wuxuu sharti ku xiran yahay Qofka dirsaday oo loo adeegayo oggolaanshihiisa, Xanaabilada ay ku jiraan waxay leeyihiin waa ansaxayaa, laakiin waxaa shardigoo ku ansaxayaa qofka loo faduuleeyey oggolaanshihiisa, oo ridan dambe oo saxaabigan iibiyey beeceeda wuxuu ku ansaxay oggolaanshaha nabiga oo kale. Qolana waxay leeyihiin maya, maba ansaxayo. Maxaa? Liannahu tasarufun fii maali lgayri biduuni idni sharci. Waxay dhaheen tasaruf lagu tasarufay weeye xoolo dadka oo aanan idan sharci ee lagu idnin. Goormuu ansaxayaa? Markii sharciga lagu idno. Idan halkaas manis hadalkood ma kala foga, waana kala yahay, meel yar u kala yahay. Way qoladan xadiidkan daliishatay ayaga waxay leeyihiin beeculfuduuli waa ansaxayaa, laakiin fulintiisa waxay ku xiran tahay qofka loo faduuliyey oo oggolaado, qofkii hantidan lahay oo oggolaado ayay ku xiran tahay. Inuu ansaxayna waxaa u daliil ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma celinin, orod rida neefka lahay u celi ma dhihin oo kuma celinin, bal farxada ku farxay oo isi duceeyey. Sida awgeed beeca ansaxidiisa waxay dhaheen dhacdada u daliila. Qolada kalena waxay leeyihiin maba ansaxaayo xataa haddii uu idmo qofkii lahaa adeegaas loo adeegahayey, macnaa ilaahu asaga beecaas galo weeye, toos u galo. Calaa kullin labadaas aragti bay ka qabaan xadiidkan macnaha uu sheegayo. Waxaadse moodaa qoladan beeculfuduuli waa ansaxayaa, laakiin wuxuu ku fulaya oo ku ansaxayaa oggolaanshaha kii loo faduuliyey. Waxaad moodaa inuu xadiidka ila xadiid saxiixa weeye, xadiidka dhankaas ayuu ku cad yahay. Marka wax weyn oo hadda looga hortago aan cawdan u jeednana ma u jeedno, ha ahaatee jumhuurta dhanka kale ay u badan yihiin inuusan ansaxayn ay u badan yihiin. Nacam, xadiidka intaasaan uga tagnay. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تشتروا السمك في الماء فإنه غرر. رواه أحمد، وأشار إلى أن الصواب وقفه. Kaasaa ku xigay soo maaha? Abu Mascuud ay dadka qaar u qoran ya manaa ka booday, sax waay, anaa ka booday. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن شراء ما في بطون الأنعام حتى تضع، وعن بيع ما في ضروعها، وعن شراء العبد وهو آبق، وعن شراء المغانم حتى تقسم، وعن شراء الصدقات حتى تقبض، وعن ضربة الغائص. رواه ابن ماجه والبزار والدار قطني بإسناد ضعيف. لذلك شارح وحوليه الحديث حسن، دكتور ماهدنا وحوليه حديث ضعيف ويه sababta khilaafka keenaysana kan daciifii sanadkiisuu eegay, kan kalena wixii axaadiid ahoo mowduucaas ka yara kabkabi karuu eegaya. Wuxuu yidhi: qaala albayhaqiyu: wahadihi almanaahi daakhilaة في بيع الغرر الذي نهي عنه في الحديث الثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وصح. قال ابن حجر: رواه ابن ماجه والبزار والدار قطني بإسناد ضعيف، لأنه من حديث شهر بن حوشب، وقد تكلم فيه جماعة كالنضر بن الشميل والنسائي وابن عدي وغيرهم. وقال البخاري: وشهر بن حوشب حسن الحديث. مش بخاري سوقل ميزان علسا سوقل. إذن Bukhaari hadduu yidhi ninkan xadiidkiisa waxa lagu daciifinayn asaga waay xadiidka. Haddii uu Bukhaari yidhi ninkaas xadiidkiisa darajadaas wey, xasan wey, war dhamma. Nacam. Wa qawiya amruhu. Wa ruwiya can Axmed annahu qaala: maa axsana xadiidah. Axmed Ibnu Xanbal isna wuxuu yidhi xadiidkiisa wanaag badana, waa xoojiyey. Idan raggaas miisaankooda culculus markaan eegno, xadiidka xasanuu tegaya, dacfigii waa ka boodaya, waa ka baanani way. Xadiidkan dhowr walxood oo beecooda layska reebay, sababta laysaga reebina ay tahay gharar. Beyculka gharar gebigiisaba waa muxaram, waa beeca laysku kadiyo, badeecada laysku hoosgeliyo, ama ma ahee lacagta laysku hoosgeliyo. Lacagta lafteeda mar lacag feegaa jirtaa sooma, lacag feeg aha wax marka qaar wax loo kala iibsadana lais hoosgeliyaa. Idan wixii sidaas laiskuga khaldoo dhanaa beecooda gharar la yidhaahdaa. Waxaa soo gelay badeecadan ood iibsanayso inay een leedo eedeeda aadan aqoonin, inay qiimo dhac leedahon qiimo dhaceemi aadan aqoonin oodan la soconin. Marka laysku kadiyo, wax alla wixiiba gharar soo gelayo beecooda waa mamnuuc. Intaan inta lagu sheegay ma lixa mise waa toddoba, dhammaantood beecaasay soo wada gelayaan, wixii cillo oo kale ay ku darsadaanba. Ku noqonay saxaabiga la yidhaahdo Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Sacd bnu Malik ibnu Sinaan Alansaari radia allahu canhu, waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeenee, naha uu reebay can shiraa'i iibinta maa fii butuuni alancaam, xoolaha uurkooda waxa ku jiraay. Waa beeci uurjiifkan hore u soo marnay. Xoolaha uurkooda waxa ku jiraay xataa tadaca, ilay ka dhalaan, ilaa ay ka dhalaan waxay uurka ku sidaan inuu la iibiyo ayuu reebay. Shiraa markii ta'da laga reebo macnihii baacay qaadanaysa, markii ta lagu daro ishtiraa la yidhaahdana waa beesaale shaqadiisa, ta'da markii laga reebaana waa shaqadii badeecaale. Idan xoolo aad leedahay waxa ay la riman yihiin inaad dadka iibisaay buu reebay rasuulka calayhi salaatu wassalaam, xataa tadaca, ilaa ay ka dhalaan. Maxaa yeele waxaan aad iibinaysid mar waa baycu lmajhuul, waxaan la aqoonin wey aad dadka iibin haysaa. Mar labaad waa baycu maa laa yuqdaru tasliimuhu, beyc waxa aadan dadku dhiibi karin waay. Ilay neefkan wuxuu la riman yahay qofka aad ka iibiso ma siin kartaa, ma ku sallimi kartaa? Waa maya. Idan waa waxaadan dad ku sallimi karin qofkii aad wax ka iibsatay, ilaa waxbaad isdhaafsateene, ruuxu wixii uu lacagtiis dhaafsaday waa inuu helaa. Wixii marka ma siin karaysid oo gacan uma gelin karaysid. Waxay yihiinna waxa dhalan doona maxay yihiin horta? Ma dhalan doonaan, ma gar dhalan doonaan, ma dhicisi doonaan? Hadday dhashaan maxay noqon doonaan? Waxaad iibinaysay ma weyl baa mase waa dibi, ma qurbac maa mase waa nirig? Maxay tahay waxaad iibinaysid? Ma la garanayo. Idan jahli iyo maxay isla xambaarsan yihiin iyo cadamu qudrati tasliim, ku sallimid la'aan. Nacam. Idan wuxuu reebay iibinta maa waxa fii butuuni alancaami, xoolaha calooshooda ama uurkooda ku jira, xataa tadaca, ilay ka dhalaan wey. Nacam, tadaca waa ficlun lijamc, jamaca, ilay ka dhalaan. Wa can beyci, wanaha wuxuu reebay oo kale can beyci maa fii duruucihaa, iibinta waxaa candhadooda ku jira. Neef candhadiisa caanaha ku jiraad qofka iibisay. Nacam, meeqa litir ay noqon karaan? Mase ku sallimi kartaa hadda? Waa maya.
Weliba waxaa uga daran aljahaala, waa intay noqonayaan qadarkooda iyo qiyaastooda lama garan karo. Ka soco, labaan joognaaye. Saddexaad, wanahaa can shiraa'i alcabdi wa huwa aabiqun. Wuxuu reebay oo kale addoon iibintiisa isaga oo dhuumasho ku jira, addoon baxsada oon fare lagu haynin ee aad qofka iibisay. Isna aafadiisa waxaa weeye, qofkii gacanta ma u gelin kartaa? Qofka maxaad ka iibisay waxaanan la haynin oon awooddaada ku jirin, kaana waa la reebay. Aabiq iyo haarib. Haarib waxaa weye qof caadi u cararay oo xoog ku cararay. Aabiqna waad garanay oo qof waxaa weye sahlan ku dhuuntay. Wa can shiraa'i almaghaanimi wanahaa, wuxuu reebay oo kale. Kow waxaa ahayd maa fii butuuni alancaam, laba waxay ahayd maa fii duruucihaa, saddex wuxuu ahaa shiraa'u alcabdi wa huwa aabiq, afaraad wuxuu reebay can shiraa'i almaghaanimi xataa tuqsama, khaniimada waxaad ka heli lahayd iibintooda. Khaniimo waxaa weeye xoolo muslimiin ay gaalo dagaal ka dhexeeya xoog uga soo qaateen. Gaalo gaalma tahay xoolaheeda in loo qaatay ma bannaano. Gaalo dagaal cad oo laisku og yahay, dagaal diineed idinka dhexeeya keliya ayaa xoolaheeda khaniimo noqon karaan. Gaalo dagaal cad laisla og yahay, dagaal diineeda idinka dhexeeyo. Dagaalka diineed maanta magaciisa in la sheegaba waa marfuuq, soo maaha? Nacam. Khaniimadan waxaan ka heli lahaa aan kaa iibinayaa oo meeqaad ka heli, goormaadse heli, ma la wada yaqaano. Idan jahligii iyo cadamu tasliim labadiiba waa isla xambaarsan yihiin. Nacam, xataa tuqsama, ilaa laga qaybiyo oo qeybtaada aad ka ogaatid way. Wanahaa wuxuu reebay oo kale can shiraa'i asadaqaati, sakada la qaybinayo. Muslimiintu maanta wax qaybinayo ma jiraane, ile markii ay dowlad muslim ay jirtaa wixii zaka ahoo ummadda ka go'ay ayadaa soo ururisa, wixii masaakiin ahoo muslimiin ana ayadaa u qaybisa, waajibkeeda wey. Dadkeedana waa kii uu Rabbi ku tiriyey fii suurati Tawba, sideeddii duulood: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliin ila aakhiri ilaaya. Idan muslimiinta waxaa weeye waajibkooda inay dhiibaan oy dowladdu dhiibaan. Dowladda ayadaa wakiilaheeda keensani, wakiilkeeda soo dirani, wakiilka saa imaanaya oo xoolahaada tirinaya, ama Soomaali aha u diid ama dad kale aha ogolaaw, isagaa xoolahaada kow, laba, saddex, afar, shan u tirinaya. Haddii yaa sidaa yeela inajulikana calaa kullin markuu tiriyo intaasaa ka go'aysaa buu leeyahay, intaasaa laga rabaa. Weli waxaan soo marnay wakiilkan ama shaqaalahan dowladda inteeba kuugu imaanaya xoolahaada tirinaya, ama dowduu kuugu imaani ama ciddaada cidduu imaanaya, xarooyinkuu xoolaha ku tiriyaa ama dacda oo dawda ceelasha ku tiriyaa. Calaa kullin, aniga marka haddiian ahay qaybtii wax ku lahayd, inaan qof idhaahdo intiin sakada ka heli lahaa ayaan kaa iibinaya, taa way tan liga reebayoon bannaanayn. Waay meeqan ka heli doonaa? Horta ma heli doonaa? Kuwa la siinaya ma ku jiri doonaa? Haddii aan helo maxaanse heli doonaa? Idan tana beeceeda ma bannaana ilaa sadaqadaas ama sakadaas la qaybiyo qeybtayda aan ogaado. Maxaa iibintii wixii aan la haynin aan iibiyey, beycu maa laa tamliku way tan. Marka wax aadanba lahayn oodan weli hantin ayaad iibinaysaa. Labaad waa beyc majhuul ahoo inta aad heli doonto qadarkeeda aanba la ogeyn. Idan taana rasuulka wuu reebay shiraaci asadaqaat. Shiraa kulli meeshaan waa beyci, iibinu aad adiga iska iibinaysid. Zakooyinkii la iibiyo xataa tuqbada, ilaa la guddoomo, ilaa qaybtii lagu siiyo ay caddaatood weliba soo guddoonto. Waay guddoonkaa lagu hantiyaa, lagu milkiyaa, wixii ka horreeya milkigaaga ma ahayn.
Nacam, wuxuu reebay wa can darbati alghaa'is. Nacam, tiimbada wey, biyahaas badda iyo meeshii kale noqotaba biyaha tiimbanayo, biyahan intuu tiimbado wax kala keenay, kalluun aan badda u gelayaan kaa iibinaya, meeqa kiilo wey, waana goorma, kullaha majhuul, lama oga. Kalluun lacagtaas aan kaa rabaa iga sii, kalluun aan badda u gelayo ama biyahan webiga aan u gelayo ama ma ahee jawhar aan biyahan salkooda ka soo saari doono dhayman iga iibi. Marka taana wuu reebay, ilaa waa waxaanan qadarkoodana la aqoonin, sidoodana aan la haynin oon lisu dhiibi karayn. Alghaa'is jamcu qawsin, waa tiimbashada oo biyaha hoos loo dhumbado. Idan tiimbashadaasi waxa lagu soo keeni doono in la iska iibiyana wuu reebay. Nacam, isnaaduhu ibn intaba intaanoo beeca waxay ku reeban yihiin ama waa qarar ama waa waxaadanba lahayn ood iibisay oodan weli hantin oon waqtigoodiiba la gaarin, ama wax aadan qofka ku sallimi karin. Nacam. Nacam, sharax xadiiskiis kale ku keeni doona kan aan raacino. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal, nusakhta qaar Abu Mascuudaa qoran, wa can Abi Mascuudin ayaa qoran meelaha qaarkood, sida saxda waa Ibnu Mascuud, waa laba saxaabi oo kale ah. Ibnu Mascuud waa Cabdullaahi Ibnu Mascuud Alhudali. Nacam, waa reer muhaajiriin wey, reer Madiino wey, marka min kibaari asaxaaba waye. Abu Mascuudna waa nin reer Ansaar ah, Abu Mascuud Albadri, Cuqbata ibna Camrin, meesha Beder la yidhaahdo ayuu degi jiray, sidaasaa looga nisbeeyey, waa kala yihiin. Idan can Cabdillaahi ibni Mascuudin way radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tashtaruu alsamaka fi lmaa'i fainahu gararun. Rawaahu Axmed waashaara ila ana asawaaba waqfa. Nacam, xadiidkan Imaam Axmed ayaa wariyey, wuxuuna muujiyey, u ishaaray xadiidka inuu mowquuf yahay. Mowquufun yuu ku yahay saxaabiga warinay. Alxadiidu mowquufun waruwiya marfuucan, walmowquufu lahu xukmu marfuuci, wallahu aclam. Kow. Qaala fi talkhiisi: rawaahu Axmed marfuucan wamowquufan min tariiqi Yaziid ibni Abi Ziyaad can Ilmusayib ibni Raaficin canhu. Nacam, kitaabkiisa la yidhaahdo Ibnu Xajar, kitaab aad u qiimo badan wey, Talkhiis Alxabiir la yidhaahdo, axaadiis badan oo ku takhriijiyey. Wuxuu ku leeyahay xadiidka horta Imaam Axmedaa wariyey, laba ariiqba waa ku wariyey, isagoo mowquuf ah cala ibni Mascuud iyo isagoo mawsuuc marfuuc, labadaba waa ku wariyey buu leeyahay. Ninkaas Yaziid ibnu Abi Ziyaad la yidhaahdo waddadiisuuna ku wariyey oo asna ka warinayo nin la yidhaahdo Musayib ibnu Raafic. Qaala Albayhaqi: fiihi irsaalu bayna Almusayib wacabdillaahi. Cabdullaahi ibna Mascuudkan iyo Musayibkaas uu ka wariyey ninka la yidhaahdo Yaziid dhexdooda ayuu xadiidka fongor ka leeyahay buu leeyahay, oo ruuxa ka maqan. Nacam, wasaxiixu xadiidka waa inuu mowquuf yahay. Qaala Daara Qutni: almowquufu asaxu. Qaala Alkhatiibu wabnu Aljawsi, dhammaantood waxay isku raaceen xadiidka inuu mowquuf yahay. Nacam, haddaad ogaatay darajadiisa iskaga soco, xadiidka macnihiisa kuwii horuu la macno yahay, kii hore aan soo dhaafnay. Nacam, xadiidkii Abi Saciid uu la macno yahayo, kana wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: laa tashtaruu, kan beesaala tahay, tadii baa lagu daray. Kuwii hore muxuu ahaa? Ha iibinina, ha iska iibinina, tanna ha soo iibsanina. Laa tashtaruu, ha soo iibsanana wey, assamaka fi lmaa'i ku jiro, kalluun biyaha ku jiro ha soo iibsanin, lacag ha ku bixin. Kalluun biyaha weeraan kaa iibinayaa, Intaad ogolaato lacagtaada ku bixin wey. Laa tashtaruuha, ha soo iibsanina, assamaka alkaa'ini ku sugnaaday wey, filmaa'i, biyaha dhexdooda. Fa innahu, maxaa yeelay beecaasi, qararun, waa kedin dhagar weeye. Beecaas dhagar isku kedin weeye, war ha ku kadsoomina wey haddaad caqli leedihiin. Rawaahu Axmed oo ashaara ila xadiidka mowquuf weeye. Ha ahaatee fuqahada waxay ka soo reebeen kalluunka biyaha ku jiro xaalad uun beeciisa ansaxayo, waa imaan doontaa. Nacam, labadaa xadiisood isku soo daree. Sheekh wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiithayni, waxaa labada xadiisood isku darkooda axkaan ahoo laga qaadan karo. Marka ugu horeysa, jaa'a fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam can bayci algharari. Waa qaacida. Wuxuu marka ugu horeyso Saxiixu Muslim, kitaabka Imaamu Muslim oo saxiix la yidhaahdo, waxaa ku jira xadiidka Abu Hurayre laga warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo reebay, nahaa can bayci algharari, beec laysku kadiya dhammaantii buu reebay. Beec kedo waa beec dhagareed, beec isoosgelin dhammaanuu reebay. Waalghararu maa tuwiya canhu cilmuhu. Qararna waxaa la yidhahdaa buu yidhi wixii aqoontiisa ay kaa dhinaato ama kaa qarsoonaanto, ama tiradiisa kaa wada qarsoon, ama mehe noociisa kaa qarsoon, ama qaabkiisa ayaa kaa dahsoon, wixii aadan aqoon buuxa u lahayn weeye. Nacam. Qodobka labaad, albuyuucaat almadkuuratu fi haadayni alxadiithayni kullaha buyuucu gharar. Labadan xadiisood markii laisku daro toddoba nooc ee waxa la reebay dhammaantood wuxuu yidhi waa beec kadineed, waa beec lagu kadsoomayo, lagu lugo'o. Weligoodna waxay keenaan khilaaf iyo dood iyo dacwo iyo iska daba wareeg, ma dhammaato. Waxaad iga iibisay, waxaan kaama iibin, waxsaa aan kaa iibiyey, iyo waxayd iga iibisay ilaa maanta fara kuma hayo, iyo way ku imaanayn, adigu iska sugoon, maxaad iisu waali. Weligeed doodaas soconi. Nacam. Ina hadihi alcuquudi tujiru alcadaawata kada ka soco. Qodobka saddexaad, albuyuucaat almadkuuratu fi haadayn alxadiithayn annahyu can tacaatiihima yacuudu ila ثلاثة amuur. Waxay axaadiidtan beecyahan layska reebay oo toddobada oon soo marnay, sababaha layskaga reebay ilaa saddex sababood ayay u noqonayaan oo iskugu soo ururayaan. Sabab waxaa weeye lijahaalatiha, in wixii aanan aqoon loo lahaanin. Sababta labaad, lilcajzi can tasliimiha, inaan wixii laisku sallimi karin oon gacanta laisu gelin karayn. Sababta saddexaad, waxaan ballahaynin oo layska iibiyo. Saddexdaas ayay u noqonayaan buu leeyahay sababahooda reebitaanka keenayso. Nacam, inta kale waa faahfaahin. Qodobka 11aad oo u dambeeya qabsaday wuxuu yidhi istathna alfuqahaau assamaka ida kaana bimaa'in maxuusin. Culammada waxay ka soo reebeen kalluun biyo ku jiro beeciisa inuusan bannaanayn. Waxay ka soo reebeen haddii kalluunka uu biyo yaroo kooban oo la leeyahay ku jiro, kalbirkati buu yidhi, sida kan birkadaha ku jiro, oy biyahana weliba biyo saafi oo la arki karo, kalluunkii xajmigiisii la ogaan karo, la arki karo, biyaha oo nadiif ah oo kalluunkiina laga dhex arki karo, qiyaastiisii la ogaan karo, biyo yaroo meel ku jiro oo laga soo qabsan karo saacaddii la doonaan ay yihiin. Xaaladaas kaliya ka soo reebeen fuqahada oy dheheen kaa beeciisi waa ansaxayaa, waayo kalluunkii waa la arkayaa, qiyaastiisii waa garani, naam, qabsashadiisiina meel uu ku fakada ma lehe, meel yaroo kooban oo saacaddii la doono sida loo doono loo qabsan karo markuu ku jiro, markaas keliya ayay ka soo reebeen kalluun biyo ku jiro. Intiisa kale, ama webi ha ku jiro, ama balliyaal ha ku jiro, ama bad ha ku jiro, intiisa kale oo dhan waa reeban yahay beeciisa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تباع ثمرة حتى تطعم.
Walaa yubaacu suufun calaa dahrin walaa labanun fii darcin. Rawaahu الطبراني في الأوسط والدار قطني، وأخرجه أبو داود في المراسيل لعكرمة وهو الراجح، وأخرجه أيضا موقوفا على ابن عباس بإسناد قوي، ورجحه البيهقي. الحديث موقوف أم صحيح موقوفا. نعم. شارح حلي الحديث مرسل صحيح وصح، وروي بإسناد صحيح موقوفا على ابن عباس، لكن له حكم الرفع إذ هو مما لا مجال للرأي فيه. قال المؤلف: زاد الطبراني والدار قطني، وأخرجه أبو داود في المراسيل لعكرمة وهو الراجح، أخرجه موقوفا عن ابن عباس بإسناد قوي، ورجحه البيهقي. قال في التلخيص: وللبزار بإسناد صحيح عن طاووس عن ابن عباس بلفظ نهى عن بيع الثمار حتى تطعم. قال الهيثمي: رجاله ثقات. هيثمي هيتمي وكليهن أغاهد. هيثمي أوثأه ومحدث مالكي، حديث الأخريانا وفقيه شافعي. نعم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما ألا كره أن عبد الله بن عباس آبه با وحال وريي قال إنه يرى عبد الله نهى وحور رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تباع إلا إيبيو ثمرة مره وهرورا حتى تطعم أو حتى تطعم، لبدا بوا وريي حتى تطعم إلى كددنتو أما إلى طعان راشين كالنقدان. ولا يباع لإيبن مايو صوف دغرنا لما إيبيو على ظهر دبرك كتال نف دشيس كتال لوي. ولا لبن عالنا لما إيبيو في ضرع عند دحديدا كجرو. رواه الطبراني في الأوسط إلى آخر الحديث. حديث كان سحيسة هو موقوف على ابن عباس sida loo badan yahay. Saddex arrimooda inta la iska reebay haddana saddexdaba kuwii haddayse ay la xukun yihiin baycul gharar way ayagana. Mid waxa weeye miro aan bislaan in la iibiyo. Thamara tha haddii la akhriyo waa miro guudkooda haruur oo dhan. Haddii ta la akhriyana waa la yaqaanaa geed nooc geed gaar ee mirihiisa wey. Baasha anaga aan timirta u naqaano oo macaanta badanoo dukaamaha wada taal, weliba marxalad marxaladaha uga biseylka uga dambaysay timir noqotaa. Geedka nakhli la yidhaahdo mirihiisa weeye, laakiin markii tha la akhriyo waa miro goodkooda. Marka wuxuu yidhi miro la iib, wuxuu reebay miro iibintooda waa miro beereed iibintooda xataa tucima. Tucima yay u qoran tahay ta godan caynka hoos dhigan. Ma anigun baa haysta? Maasha Allah. Tatcamana tatcama ma isku macnaa mise waa kala macno? Qiila hada wa qiila daak, warku waa badan yahay. Nacam, laba macno ay ku imaan karaysaa. Mid waxaa weeye xataa ilaahay dhadhanka yeeshaan oo biseylkii bilaabaan. Miraha markii ay biseylka bilaabaan oy bislaadaan ayay macaadaanaan dhadhankoodii dhabta ahaa. Marka hore ama way qaraar yihiin ama way dhanaan yihiin. Timirta aad macaanteeda aragtay intay ceyrin tahay dhanaan wey. Nacam, waana u badan yihiin miraha noocaas. Marka xataa tucima ilaahay ka dhadhamaan ama tatcama ilaahay dhadhan ka yeeshaan oo ka macaadaan wey. Nacam, macnaha labaadna waxaa weeye ilaa laga quuto oy miro ka noqdaan oy raashin ka noqdaan way. Min altacaami laga keeno, min altacmi inay tahay oo dhadhan ah, inay min altacaami tahay ilaa tacaamkaba dhadhan u leeyahay soo maha. Waa laba macnoo daris ah oon kala fogeyn. In min altacaam laga keenay Oo ay tahay xataa tucima, ilaahay tacaam ka noqoto, ilaahay cunto ka noqdaan way. Markaa mahee in min atacmi laga keeno ilaahay dhadhan ka yeeshaan oy ka macaadaan. Nacam, idan haddii ay ka keenno min aطacaami, macno cad weeye, ilaahay ka bislaadaan oy raashinka noqdaan wa. Haddii aan min atacmi ka keennana, ilaahay biseylkii ka bilaabaanoo ka macaadaan weeye. Markaas beycul waxaa noo imaan doonaa beycu usuuli, maxay ahayd, beycu lusuuli wathimaara noo imaan doona ama alfuruuca noo imaan doona, beycu lcaraaya aa nooga imaan doonta markaa. Nacam, idan nahaa wuxuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an tubaaca, in la iibiyo, hamaratun, miro guudkooda, xataa tucima, ilaa ay cunto tacaam ka noqdaan, ka raashinoobaan, ama xataa tatcama, ilaa ay ka dhadhansadaan oo ka macaadaan. Markay marxaladaas macaanka yihiin, waxaa lagu banneeyey, sharciga ku ogol yahay, shartuljidaad ee la yidhaahda. Ilay miraha markay markaas baseel bilaabaan oo dhadhansamaan oo macaadaan, weliba waxbaa biseelkoodii ka dhiban, waa hallaabi karaan. Beecooda keliya wuxuu ku bannaan yahay in qofkii kaa iibsaday isku markaaba goosto, kaa dhaqaajiyo. Nacam, xataa tatcama, ilay dhadhan ka yeeshaan, xataa tutcima, ilay طacaan ka noqdaan, cunto ka noqdaan. Walaa yubaacu, la iibin maayo, suufun, duf ama dhogor xoola wey, calaa daharin, neefkiiba ku taal. Xoolaheenna dhulkeenna xiiran ay u badan yihiinoo duf laga gurtaa ooba warshado la geystaa oo dhar iyo wax laga samaystaa maba lihinba, sidooday iskaga xiiran yihiin. Laakiin dhulka jabigooda aad u qabow yahay ama aad u kulul yahay, xoolaha Ilaahay difaaca u sameeyey, marna qabowga difaac uga ah, marna kuleelka difaac uga ah. Duf badan ay leeyihiin. Duftaasi maraa laga xiiraa oo laga xiirtaa oo gaar loo adeegsadaa, looga faa'iidaystaa dhar badanoo dharkan qabowga laga sameeya suufka ah. Idan dhogorta xoolaha, suuf iyo wabar iyo shacri iyo kulli waa la kala yidhaahdaa xoolaha kale leh. Wa min ashcaariha wa awbaariha kulliha, min alawbaari jamcu wabar wey. Nacam, wasuuf min alaswaafi wa aswaafiha min asuufi wey. Ashcaariha waxay leeyihiin waa kala yihiinoo wabarka geelaa lahoo, suufka riyaha lahoo, wabarkana waxaa leh, kan kalena waxaa leh idaha leh. Calaa kullin waa xoolaha dufta leh, duftooda wax laga hadlaayo, dufta ama dhogorta xoolaha ku taal in sideedaas iyadoo neefka ku taalahay loo kala iibsado weeye waxa la reebay. Walaa yubaacu, lama iibiyo, suufun, dhogor ama duf xoola, kaa'inan ku sugnaaday, calaa dahrin, neef dushii. Walaa labanun, ay walaa yubaacu, lama iibiyo wey, labanun, caano oo kaa'inun fii duruucin, candho ku jiraa, weli candhadii neefkii ku jiraan weliba lasoo lisin oonaan qadarkooda la ogaanin. Caanaha sacaasi ama hasha ama rida candhadeeda ku jiraa intaa aan kaga iibi ama iga iibi, maya, wax jira ma aha. Nacam, xadiidka waa mawquufun ha ahaatee, waxaaba xoojinaya axaadiidkii kaloon soo marnay oo dhamcnaheedu wada sax ahaa. Wuxuu soo gelayaa beycu lgharari, waa beyc majhuul ahoonaan la aqoonin meeqay noqon karaan qadarkooda. Idan beecana sidiisaba wuxuu ku ansaxaa mabiica la iibsanayo iyo lacagta lagu iibsanayo inay macluum wadan yihiin oo la yaqaano. Nacam, wa can Abi Hurayrata, kaasa igu dambeeyaan filaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع المضامين والملاقيح، رواه البزار، وفي إسناده ضعف، والصحيح أن الحديث مرسل ضعيف، روي أما روى بإسناده Wa ruwiya biisnaadin qawiyin mawquufan cala bni Cumara radia allahu canhuma, lahu xukmu rafci buu leeyahay, kana xukmu lmarfuucu leeyahay buu yidhi. Wacalaa kullin, Abu Hurayra Allah ka raadi noqday asna warinaya ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, inagii nabadxisii nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, nahaa uu reebay can bayci almalaaqiixi. Malaaqiix waa jamcun, jamcu malquuxin, waa rimiga neefka uu la riman yahay, rimiga uu neefka. Maya, anaa ka booday. Can madaamiin wey. Madaamiin waa dheecaanka taranka ahoo labka dhabarkiisa ku sugan, oo ah hashaad ratigan ashu abaahiyo rimigeedan kaa iibinaya, rati hashu abaahinayo dheecaankaas tarankaasaan kaa iibinaya, biyaha taranka. Madaamiin waa kaa. Malaaqiixna waxaa la yidhaahdaa waa waxaa neefka la riman yahay, maa fii butuuni annuuqi. Annuuq waa jamcu naaqa. Hash uurkeeda waxa ku jiro ayaa malaaqiix la yidhaahdaa. Ragga qaarna macnahaas way rogeen, xataa Sancaani fii Subul Salaam waxaan hadda madaamiin ku fasirnay ayuu isaga malaaqiix ku fasiray, malaaqiixna dhan kale u rogay, oo madaamiin wuxuu ka dhigay rimiga oo neefka la riman yahay, malaaqiixna wuxuu ka dhigay biyaha taranka labka xoolaha, riti ha noqdo, dibi ha noqdo, wixii lama hadado ha ahaatee. Sida loo badan yahay madaamiin waxaa weeye maa fii butuuni alfuxuul. Nacam, qoorta wax neefka ah biyihiisa taranka weeye madaamiinka. Malaaqiixna waa alajinna, waa uurjiifka, rimiga neefka la riman yahay ayaa malaaqiixa la yidhaahdaa. Sida ayay u badan yihiin, sidaasuu leeyahay Abuu Cubaydin ninka la yidhaahdo. Abuu Cubayd waa ninka la yidhaahdo Alqaasim ibna Salaam Alharawi. Abuu Cubaydana waa nin kale, midkan Falastiin maaha, midkanoo Xamaas ma ahayn. Abuu Cubayda luqawi ahaa jiri, Abuu Cubayda Macmar ibn Almuthanna, kaas tacgaabuu leeyahay. Laba ninoo luqawiin oo labadaba gariib alaxaadiid sharaxda wey. Abuu Cubayda oo ta'gaab leh waa Macmar ibn Almuthanna, Abuu Cubayd oon ta'gaab lahayna waa Qaasim ibnu Salaam Alharawi. Marka laba ninoo tafaasiirka luqada aad iyo aad looga dambeeya weeye. Marka Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam Alharawi sidaan madaamiintan wuxuu ka dhigay biyaha taranka labka, malaaqiixdana wuxuu ka dhigay rimiga uurka ku jiro, sidaas ayuu ku fasiray. Marka kuwaas beecintooda u iibiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele waa beyc majhuul, waxaana la aqoonin wey, goormay dhacayaan, intee bay la ekaanayaan, qiyaastee way, qiyaasna looma yaqaan, waqtina looma yaqaan, wax markaas fara ku hayo laysa siin karana ma ahin. Markaasaana waa reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu beecyo ahoo la reebay dhammaan waxay Carabta jaahiliyad ku dhaqmi jirtay wey. Waayo dad xalaal iyo xaraam kala soocaya ma ahayn, dad xalaasha wixii markaas gacantooda soo galay ay ahayd si wax ku qaadan karaan wax ku qaadanaya. Dad sidooda waxay ahaayeen boob ku nool ah, beecoodana beecun boob waxay ahayd, wax dagan un doonaya, sida ayay ahaayeen. Intaba sharciga waa reebay intaan soo marnay, can beyci thamarati min atamri kada, waxaan kulli ka bax waa soo marnay. Anu baabkaas xadiidkaas ay ugu dambeeya. Xadiidu liqaala, xadiidu liqaala aniga baab alkhiyaar ba iigu keenay. Xadiid ma idiin qoran yahay xadiid iqaala? Xadiidu liqaala baab alkhiyaar buu uga soo horeeya, aniga kaasuu iigu keenay. Qatacat jahiiza Qatacat jahiizatu qowla khadiib ma maqashay? Saacaddaaba wargoysay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.